Sahal maaha tacliintuu subixii Alla keenaba cilmibaa soo siyaadayo saameeya koonkee. Safarkii u dambeeyeyna Sahal Software ayaan idiin sidaayay. Bushay hamoogaan marunmaanka ma ku haysay samayse mareeg ama website adduunyadu ay xogaha ka helaan? Ma u baahan tahay helidda casharo muuqaal tayo sare leh, ka faa'idaysiga casharo PDF ah oo tiknolojiyadu ku dheehan tahay? Sahal Software hosting, advertisement, software development, design web waa xarun ku xeeldheer samaynta websaydada casriga ah iyo suurtagelinta barashada casharada kombyuutarka noocyadiisa kala duwan, hirgelinta barnaamijyadaha shirkaduhu ku shaqeeyaan ee loo yaqaano database program. Sahal Software ugu kaalay tacliin tayo sare leh iyo casharo muhiim ku ah. Hamoogaanin Sahal Software hosting, advertisement and development software, database and web. Wixii faahfaahintaa dheer kala xidhiidh telefoonnada iyo ciwaanka kaaga muuqda shaashada hortaada. Hamoogaanin Sahal Software.
Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Mar kale waa anigoo ah Injineer Salama Colaad iyo shirkadeeni Sahal Software. Casharkani waa casharkii 48aad. Waxaan kaga hadli doonaa bixinta mushaaraadka ama salary expensiga. Taariikhdu marka ee 30-kii March, shirkadda waxay go-aansatay inay iska bixiso salarygii lagu lahaa, taasoo dhan $300, laakiin waxa ay bixinaysaa waa $200. Sida halkaa ku aragtaan, salary expensiga $300, cashka waxaa laga bixin doonaa $200. Waxaan abuuri doonaa marka account kale oo la yihahdo salary payable oo deen ah oo $100 ah. Saddex account ayay saameyn doontaa iyo iskugu jira waxa la yihahdo salary expense iyo salary payable oo noo abuurnayn oo abuuri doono, asagoo kaasoo hoostigi doona marka under current liability iyo cashka oo $200 ka bixin doona, waayo mushaaraadka qaar baa marka la bixin oo $100 ah. Waxaan ka geli doonaa dhacdadaasito accounting vouchers, kadibna F7 oo journalka ah. Marka journalkii payment voucherka labaad ayaan ka dhigaynaa. Qaabka ayaan u abuuri doonaa, bal ila soco. Haddii marka hore aan soo furno programkeena, aan soo kicino, kadibna aan ku dhufano accounting vouchers oo aan taabano waxa la yihahdo F7 oo journalka ah. Marka payment waxay noqonaysaa payment voucher number 2. Taariikhdu waa 30-kii March. Accountka waxa uu ka bixi doono waxaa la yihahda accountka marka qarashaadka waxaa la yihahda salary expense. Accountka marka uu saameynayo ugu horeysa waa salary expense. Salary expense, salary expense. Lacagta marka nalku leeyahay waa $300 oo salary expensiga, laakiin lacagtaas marka cashka waxay ka bixi doontaa lacag casha oo $100, $200. Maadaama marka debitkii salary expense uu noqday, halkan waxaan ka dhigaynaa marka credit oo ah sanduuqa aan ka bixin doona oo ah cashka. Cashka marka wuxuu noqon doonaa $200. Boqolka soo haray wuxuu noqon doonaa waxa la yihahdo salary payable. Sida hadda aad ku aragteen accountkeena saddexaad, accountka saddexaad waa salary payable, kaas ayaan abuuri doonaa. Halkan marka waxaan taabanaynaa Alt plus C, anagoo abuuri doono accountka uu hoos tegi doono oo la yihahdo salary payable. Salary payable. Marka salary payable waxaan hoos geeni doonaa waxaa la yihahdo current liability, current liabilities. Halkan marka yes dheh. Accountka marka waxaa ku dhici doona, waxaa ku hari doona lacag $100 oo deyn ah. $300 salary expensigii ahaa, cashka waxaa ka baxay $200. Marka lacagta $100-ka ayaa nagu hartay. Marka waxaan leenahay salary cash 200 iyo 100 deen. Haddaba marka accept dheh. Waxaa soo bixi doona marka account la yiraahdo salary payable. Halkaan markaan tagno, aan ku dhufno F1, waxaa soo baxay marka sundry creditorkii hore waxaa noogu darsamay salary payable oo $100 ah. Inta kalena waa bixinay oo lacagta waxay ka baxday cashka. Haddaba marka casharka xiga intaan mar kale hawada ku kulmi doono, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.